Kamarada dahab waa dahab. $5,000 baa la siinayaa. Igu soo gaadha, yaa igu soo gaadh saaxiibayaal. Waa halkii dagaalkii lagu galay 77 ee Itoobiya lagu jabiyey. Saaxiibayaal, sida jeeda buurta Kaaraamardhahay annagu inaan weli gaadhin ayaan oonnay, wax biyo ana maana soo qaadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad iyo aad buu salaamintiin. Fadlan wax kaa codsanaa markuu ugu horeysay tahay subscribe noo saar, aad iyo aad baad mahadsantahay. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay buuraha iga dambeeya ee la dhaho buurta Kaaraamardha ayaan tegi doonaa. Waa meel ka mid ah goobaha ugu caansan magaalada Jigjiga, taariikh way leedahay. Marka muuqaalkeenu maanta halkaas ayuu ku saabsan yahay. Halkan aan joogno waa ka fog tahay, dhowr kilomitir ayay u jirtaa. Marka halkan ayaan ka bilaabi doonaa socdaalkeena, waxaana tegi doonaa labadaa buurood dhexdeeda ayaan tegi doonaa insha Allah. Isu socod wanaagsan. Saaxiib beel, sida wada jeedaan hadda waan soo dhowaanay, labadaa buurood dhexdooda ayaan tegi doonaa. Halkan aan taaganahayna waa wadadii loo marayay. Marka waxaana sugayaa waqti dheer. Eeg inta noo hadhay. Shirkadda gawaadhida ee Suweysna waa sii mari doonaa insha Allah, waan isla eegi doonaa iyadana. Isla socod wanaagsan. Bayaal, saad wada jeedaan hadda buurtii nooma dhowa. Marka waxaa noo furan keliya orod, soco, soco, soco. Orod besaa noo furan, orod, orod, orod. Saaxiibayaal, buurta Kaaraamardha la dhaho waxay caan ku tahay taariikh iyo meelo qadiimi ay ku tahay. Marka bal eeg hadda labada buurood dhexdooda markaan tagno ayaa noo ballan insha Allah. Waxaana sugaya waddo dheer. Wadadan hadda korka ayaan ka laabi doonaa. Ninkii saaxiibteen oo ka xaggaasii mare. Marka dee isla socod wanaagsan. Saaxiib sida jeeda buurta Kaaraamardhahay annagu inaan weli gaadhin ayaan oonnay, wax biyo ana maana soo qaadan. Marka taangi halkana aniga ninkii saaxiibkay ah ayaa caagadi iyo waxbaan soo qaadanay. Waxaan waa baalkii iska daday. Wal ani ma cabi, nabigiina hila cabi waa ka Waa lagu kaajinay.
Ana cabi.
Saaxiibayaal, isla socod wanaagsan.
Ani hal cabay qabo.
Markaa saaxiibayaal, hadda taangigan ayaan biyo ka soconnay. Marka buurta Kaaraamardhaha wataa naga dambeysa. Dee markaa isla socod wanaagsan. Wax xudhida naga dhacay waad aragtaane. Muuqaalkan like noo saara bas.
Bayaal, ugu dambeyntii buurtii waatan. Marka waxaan is dhahnay haddii aad xagan ka wareegtaan ma gaadhisaan, laakiin halkan ayaan dhex maraynaa insha Allah, wax dhiba ma arki doono. Marka aniga saaxiibkii ahaa ayaa xaggan waan dhex mari doonaa. Eeg bal anteenada xagga noo jirta, anteenada tana kaal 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 saaxiibayaal, anteenada halka noo jirto, halka haddaan dhex gallo armi libaax baa jooga la dhahay, libaax iyo daanyeero iyo waxaa baa jira. Marka insha Allah waan isku dayi doonaa inaan galle. Isla wanaagsan bayaal. Buurta korka ayaanu fuulaynaa, weli ma dhowin, laakiin waa isla socod wanaagsane. Libaax baa soo tusaya, kaale kaale. Eeg, waxaa la dhahay laba dhandhaar qaado, libaax baan iskaga celinaa. Kaale kaale, si kale ma jirto libaax. Saaxiibayaal, muuqaalkaas haddaan soo dhigi waayo saaxiibayaal, horta reer Jigjiga waxaan leeyahay maanta saan u soconay buurta Karamardha ahayd, waxaan noo soo helay dahab, dahab kaamarada, dahab waa dahab. $5,000 baa la siinayaa. Igu soo gaadha, yaa igu soo gaadh saaxiibayaal. Buurtii Karamardha ahaydna wataa naga dambaysa. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan korka fuulo, ilaa nagu ammaansado. Saaxiibayaal, isla socod wanaagsan, muuqaalkana meel dheer ha la gaadhsiiyo, dahabkana igu imaata. Saaxiibayaal, buurtan taariikh aad iyo aad u weyn ayay leedahay. Waa halkii dagaalkii lagu galay 77 ee Itoobiya lagu jabiyey. Allah xagga laga soo bixin wadi. Markaa saaxiibayaal, buurtan dee korka ayaanu fuuli doonaa, taariikh aad iyo aad u weyn way leedahay. Dee isla socod wanaagsan, muuqaalkana inaad dhamaysato isku day. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saaxiibayaal, saad wada jeedaan hadda buurtii korkii waan soo fuulnay oo weli waan fuuli la'nahay. Laba anteno halka ku yaal reer Jigjiga dhammaantood way garanayaan, balse hadda waxaan aragnay laba dhagaxoo waaweyn, dhagaxyaal badan oo xagga dabiiciga ku jira. Marka waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan korka fuule. Kaale kaale, socod wanaagsan. Korka ayaan fuuli doonaa, korka korka dhakadaan fuulaya dhaka. Kaale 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 kaale. Ah, la, la, la. Saaxiib sida jeedaan hadda in yar baan fuulay, laakiin korkaan sii fuulayaaye. Kaale kaale kaamirama, kaale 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 saaxib. Hadda reer Jigjiga dhammaantiin waan idin arkaa. Eeg meeshaan ka nimaanay haddaad aragtaan, wallaahi isma dhahaysaan saaxiibayaal. Idinka dartiin baa inta saa u marinaaye. Saaxiibayaal, muuqaalkan like saara, meel dheerna gaadhsiiya. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Dee hadda waxaan sameynaynaa maad garanaysaa? Hadda waxaan fuulaynaa buurta, korka ayaan fuuli doonaa. Dee markaa isla socod wanaagsan, muuqaalkana meel dheer gaadhsiisa isku daya. Aad aad baad mahadsantihiin. Ugu dambeyntii buurtii korkeeda waan soo fulnay saaxiibayaal, oo buurtii hadda wax noo hadhay oo xagga jira male, laakiin viewgii magaalada Jigjiga dhammaantood xaggaas waa la wada arkaa. Buurtana taariikh aad iyo aad ay u weyn tahay, oo halkan dagaal waxaa ku galay Itoobiya Soomaaliya, waa halkii Itoobiya lagu jabiyey halka weeyaan. Markaa saaxiibayaal, muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayadii kasoo duubi doonaa insha Allah. Muuqaalkeenina waa iskaba gabagabo, marka meelo qurux badan ayada tusi doonaa insha Allah. Soo socda, muuqaalkeena like saartan ha iga iloobin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Muuqaalkeenii aan soo bilownay saaka aroortii 7dii, halkan iminka saacadda ayaan tusay oo kaaday. Saacaddu waa 9:35. Marka xaafadaheennina ma dhowa. Eeg Jigjiga korka haddaad arkaysaan baan idin leeyahay, tus halkaas aad arkaysaan iminka saaxiibayaal waa magaaladii. Marka muuqaalkeena intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.